Telefishinka Saab oo muddooyinkii ugu dambeeyey u kurgelayay xaaladda deegaanada gobolka Gabiley ayaa saaka gaadhay deegaanka Lafta Tiinka oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waana deegaan baaxad ballaadhan ku fadhiya, islamarkaasina ay ku nool yihiin bulsho aad u tiro badani. Waxaana bulshada qaybaha kala duwan ee deegaankaasi ku dhaqani la daaladhacayaan, islamarkaasi noo xaqiijiyeen inay gebi ahaanba deegaankaasi aanu lahayn adeegyada arrimaha bulshada ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka. Dadka deegaankaasi ku dhaqan oo iyagu xoolodhaqatiyo beeraley isugu jira ayaa biyaha waxay u doontaan mastaafo 7 kilomitir u jirta qiyaas ahaan, taasi oo dad iyo dunyaba ayna ka soo gayoon karin mastaafadaasi. Sidoo kale deegaankaasi waxaana gebi ahaanba ku oolin adeegyada caafimaadka, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg dega tabashooyinkaasi wax looga qabto. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tuuladan wax yimid oo wax ka qabtay arrimaha bulshada ay u baahan tahay sida biyaha, caafimaadka, aad iyo aad bay noogu liidataa. Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ka tirsannaaba kolkolka qaarkeed ma moodno, sababtoo ah 7 kilomitir bay Gabiley noo jirta. Xildhibaanadii aanu ku wareernay eanu lahayn waxba idiin qabanoo meeshay soo mari eenu gawaadhidii iskuulka iyo dhacasay maalin qura maanaan arag, iyagunbaa is haysta yah. Haddaba waxaanu ka codsannahay Jamhuuriyadda Somaliland eenu ka tirsannahay inay ballafta tiinka eegto. Doox baa ayaa beerihii naga qaato nugaba tegana oo cisho dhow inaanu magaalada soo galno yaaba laga yaabaa. Dowladda hoose maanaan arag, wax ka socda maanaan arag, cashuurun baa laga qaata. Inay waxay dadka ka qaadaan inay nagu soo celiyaan oo ina soo eegaan oo waxaanu u baahannahay ay eegaan. Aad iyo aad bay beeshaa u weynta. Hal berkada lanooma samayn tan iyo sidii waddanka loo soo galay. Waa imse 20-kaa sannadood berkad qura lanooma samayn. Way wada yaallaan berkada, iyagu way jajaban yihiin. Waxaa noo biyaa ceelka jameecada oo maalin kasta amba sannad kasta hay xoolaha nagaga jiidha baabuurta, ceelkaasaa noo biyaa.
Tiinka haddii ay tahay dhinaca caafimaadka, haddii ay dhinaca biyaha tahay, haddii ay noloshii aasaasigeed dhammaanteed way maqan tahay. Waxaa ka mid a ballayo ma lihin. Hornaga mar kasta waxaa lanaga qaadaa cashuuro. Beeraha waa la cashuuraa, caanaha waa la cashuuraa, koobka caanaha islaantu iibgeyso waa la cashuuraa. Haddana wax cashuurtaa lanagaga soo celiyaa ma jirto, haddii ay dawlad hoose tahay iyo haddii ay dawlad dhexe tahay. Beesha Lafta Tiin ay leedahay ma jirto. Biyo ma lihin oo ballayo ma lihin. Waxaannu leenahay waxqabad baannu u baahannahay.
Cashuur ayaana laga qaadaa, waxaa nalaga cashuuraa carrada, waana laga cashuuraa midhaha, waana laga cashuuraa. Waxaan ku yidhi saxaarada tamaandhada ee magaalada la geeyay waa la cashuuraa, haddana wax nalaga soo celiyaa ma jiro sidaa.
Xanaano xoolaad ma lihin. Markaa in wax naloo qabto oo labadaa meelood ee muhiimkaa weliba wax nalooga sii qabto ayaanu ka codsanaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, deegaanka Lafta Tiinka.